Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa maanta shirka jaraa'id ay qabteen beesha Daarood, culummada beesha Daarood ay ku qabteen Nairobi, ay dulmiga ku taageerayaan maleeshiyaadka oo Morgan iyo maxaa la argagixisadii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo kusoo duushay labadii biloodoo lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, oo ilaa hadda ku sugan oo fidnana ka wado, oo beesha caalamkana ku fahamtay inay argagixisan yihiin. Ma fahamtay? Lagu soo caddeeyey nimankii liiskii argagixisada ku jiray inay maxaa la yidhahdaa ka mid yihiin nimankii garaadka la socday, ciidankii garaadka uu watay, rag dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka raadinayso liiskooda laga dhex helay oo ka soo muuqday maxaa la dhahaa khudbaddii garaadyaasha ay bixinayeen gadaashooda, dhabarkooda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, maxaa la yidhahdaa, arrinkaasaan rabay inaan ka hadlo, culummada beesha Daarood oo dulmi ku taageeray walaalahood Daarood, ugu hiiliyey iyo argagixisada ugu hiiliyey ka jirto magaalada Laascaano oo kusoo duushay, oo intaasoo sano oo nabad ka jirtay tan iyo waagii Farmaajo uu joogay, xataa aynan weligood kacdoon samaynin kooxdaas. Uu markuu Madaxweyne Xasan Sheikh iclaamiyey dagaalka argagixisada, ay kulligood isku soo habar iyo oday wacdeen, fadhiga ka soo kaceen, macalaa culimmadoodii Shabaabka ahaay sida Sheekh Umal oo kale, Sheekh Shibil oo kale, kulligood soo wada baxeen. Marka walaalayaal, arrinkaasaan rabay inaan ka hadlo. Waxa kaleento halkan ka cambaaraynayaa shiiqa sheegto afhayeenka culummada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Sheekh Bashiir, oo Farmaajo iyo Fahad meesha keensadeen, oo la yidhaahdo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo ah nin ka soo jeedo beesha reer Xaaji Saleebaan. Asaga iyo ninkii kaleento la dhihi jiray Sufyaan, maxaa la yidhahdaa, Afar Xaasle Sufyaan, maxaa la yidhahdaa, Takeye, oo beesha Daarood horey ugu eedeysay in uu maxaa la dhahaa waagii dagaalkii sokeeye markuu jiray uu niman Daarooda uu idaacadda iyo waxaas ka shaqaynayo uu xasuuqay, uu baabi'iyey, ay beesha Daarood ilaa hadda ku eedeynayaan, oo maantana la saftay dulmigii ku taageeray argagixisada beesha Daarood oo ku sugan maxaa la dhahaa Laascaano. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego, argagixisoo dhan waxa waaye waa walaalo, qabiil ma qabto, ma fahamte? Beesha reer Xaaji Saleebaan nimankoodii, afayeenka culummada ninka sheegto la yidhaha Sheekh Bashiir iyo ninka kaleento laleeyahay Abu Sufyaan, maxaa la kulligood waa Al-Shabaab. Ninka waa ninkii hadda ka hor yidhi calanka Soomaaliya iyo dastuurka waa shaydaan, dastuurka Soomaaliya waa shaydaan, ee calanka Somaliland tawxiidkiia ku qoran. Waagii Farmaajo joogay mucaarada wuxuu ku ahay Farmaajo, markaas wuxuu la heshiiyey isagoo weliba Shabaab sheeganayo ayuu maxaa qabyaaladii qaadamindhaa markii la yidhi Daarooda xasuuqday, ma garat? Marka ninkii hadda maanta calaa kulli xaal tiimkii kooxdii ku biiray oo ninka reer Xaaji Saleemaan. Marka calaa kulli xaal walaalayaal, arrinkaasna waa cambaaraynayaa. Waxa kaleento oon la yaabay ninkii la dhahaya Sheekh Umal oo bannaanka isu soo dhigay, oo maxaa la yidhahdaa afkiisa xataa maanta ka qirta oo sheegay in uu qabiiliyiista yahay. Wuxuu yidhi waxaa laygu eeday doonaa, bal soo ogaada calooshiisa wixii ku jira oo bannaanka soo dhigay. Bal muxuu dadka kaleento fikirkooda maxaa ka galay? Wuxuu yahay mu fikirkiisa caddaysto, ma fahamtay? Fikirkiisa wuu caddaystay, bannaanka us keenay inuu qabiiliyista oo argagixisada taageero yahay. Wuxuu maxaa la dhahaa ugu soo hiilinayo qabiil ma ahee, waa see Shabaab loola diriri karaa. Shabaabkana beesha caalamkaa la dirirta, walaalayaal, ma fahamtay? Marka waxaa idiin sheegayaa waxa waaye, waxa kaleento rabay walaalayaal, yaa gal daran dagaalka Laascaano ka socdo? Ma waxaa gal daran dowladda Somaliland mase kooxda kusoo duushay oo maleeshiyaadkii Morgan oo gadaal ka riixaayo iyo argagixisadii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa gal daran, mase Somalilanaa gal daran? Walaalayaal, anaa idiin macnaynayo dulmiga meeshuu ka socdo, ma fahamte? Shalay walaalayaal waxaa caddaatay markii la yidhi oo dowladda Somaliland ku baaqday xabad joojin in ay fidnada dhanba ay wadaan ciddaan ay wadaan, ciddaan Dhulbaanta la leeyahay maleeshiyaadkooda. Dhulbaantoo dhan aniga ma haysto, waxaan sheegayaa kooxda fidnada ka wada Laascaano inayba ayagaba yihiin maxaa la argagixisada, inay ayaga yihiin maxaa la kacdoonka iyo qaswadayaasha meesha waxa ka jiro. Bal xaggee lagu arkay dad nabad diidaayo iyo xabad joojin? Waxay dhaheen xabad joojin ma joojinayno, waxaan haysanaa maleeshiyaadkeena magaalada ku jiro iyaa Daarooda hayna, gurmadaa noo soo socdo, haddaanan condition ku xireen, ma fahamta? Xabad joojintii conditionay ku xireen walaalayaal. Waxay dhaheen haddaasaan isaan la samaynaynin, maxaa la dhahaa, shuruuday ku xireen, shuruudahan haddaan laga soo baxaynin annaga xabad ma joojinayno. Maxaa ka cad halkaas walaalayaal? Walaalayaal, meeshaas waxaa ka cad inayna nimankaan nabad rabin, inay nimankan maxaa la qorshaynayo dhulboob ay ku jiraan, ayna isticmaalayaan argagixisadii Soomaaliya loo adeegsanayo in la boobo dhulkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo lagu daro Puntland, ayadoo dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe dagaal kula jirto Shabaab.
Weligood, walaalayaal, ciddaan kacdoon ma samaynin markuu Farmaajo joogay, because raalliyay ka ahaayeen Farmaajo, way u turaayeen dowladdiisa oo waxay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, shaqow noo haya, Hawiyaa la xasuuqaya, maxaa naga galay? Shabaabaa dhulka Hawiya lagu abuuraya, maxaa naga galay? Sidaasay Farmaajo uga aamusnaan jireen, ma fahamta? Farmaajo weliba u diiday inuu Qaatumo u dhiso oo diiday oo yidhi wax Qaatumo la yidhaha ma la samaynaayo, waa ay u adag tahay arrinkaas Farmaajo yidhi, ayay weli qabyaalad ku taageerayaan. Oo weliba maalin dhaweed garaadka gadaashiisa cunug ka qaylinayay, habre iyo naago dhexeen, Farmaajan weli madaxweyne u aqoonsannahay, Xasan Sheekh madaxweyne uma aqoonsanin, ma fahamtay walaalayaal? Taas waxay ku caddaynaysaa, meesha ka caddaynaysaa inay ciddaan ay yihiin fidnada waxa Somaliland ka wada inay ayaga yihiin, ma garat? Marka markaan uga soo gudbo intaas, yaa galdaran dagaalka Somaliland iyo u dhexeeyo maleeshiyaadka kusoo duulay iyo argagixisada kusoo duushay? Walaalayaal, waxaa galdaran kooxdii Faadi Farmaajo iyo maleeshiyaadka yaa Daaroodahay oo Laascaano kusoo duulay ayaa galdaran. Marka intaas aan gudbaya qodobka kale intaan galaya waxay tahay ninkii Sheekh Umu la dhihi jiray oo waxaan ku leeyahay bannaanka iskeenay oo maanta afkiisa ka sheegtay oo yidhi qabyaalad ayaa laygu eeday doonaa, laakiin I don't care, waa sii wadaaya sheekadeyda, ma fahamta? Haddii la rabo qabyaalad ha laygu eedeeyo, waan u eexanayaa dadka walaalahay Daarood oo meesha lagu xasuuqay. Xasuuqow sheegtay, wuxuu sheegtay dowladda Somaliland inay fashilantay. Marka anigan halkan waxaan ka leeyahay Sheekh Umal wax kale dad inuu dhexdhexaadiyo oo ummad u garqaada iska dhaafay, qabyaalad intuu ka gaaray iyo maxaa la dhihi rabay iyo cuqdad iyo maxaa la dhahaa qof kale inuu wax u sameeya iska dhaafay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qofka maxaa la yidhahdaa ugu qiimaha badan adduunkan ee basharka Ilaahay abuuray, basharka ugu qiimaha badan uu yahay, ayaa ammaan ka heli waayey oo ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhaha, astakfirullah, uu afkiisa kasoo bixiyey oo yidhi Nebi Maxamed waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, ma qabaysan jirin, injiraa madaxiisa gashay. Wuxuu yidhi haddii loo maleeyo istaagga in laga kaadiyo inay ceeb tahay, Nebi Maxamed istaagguu ka kaadi jiray. Waxaasoo aflagaadoo Nebi Maxamed ku sheegay. Marka walaalayaal, ninkan waa nin noocaas oo kaleente eh, cuqubadii nebigaa ku dhacday, maanta ceebtiisiyaa bannaanka usoo baxday. Qof dambe oo wacdi ka dhagaysanaya male. Waa afhayeenka Baasha Daarood iyo afhayeenka argagixisada Al-Shabaab. Ninkan waa ninkii taageeray dagaalkii Gurceel, asaga iyo ninka kale Sheekh Bashiir la leeyahay. Argagixiso walaalayaal qabiil ma qabto, waxa waaye waa walaalo, kulligood walaalo waaye. Sheekh Bashiir iyo ninkan la leeyahay iyo Sheekh Umal waa nimankii dagaalkii Gurceel iclaamiyey in lagu duulo. Sheekh Umal maanta markuu u naxaayo shacabka oo Laascaano uu leeyahay maataa la xasuuqay iyo dad iyo bannaanka loo saaray, hawbaa dadkii Gurceel lagu xasuuqayay miyaynan maato ahayn? Miyaynan maxaa la barakicinayay? Soomaali ma aha miyaa dadkaas, Sheekh Umulow? Marka double standardka meesha ka jiro in meeshaas saasay ku caddaynaysaa inay meesha qabyaalad ka jirto, walaalayaal, iyo shaar lagu qaraabanayo oo argagixisadii loo hiilinayo. Argagixisadana beesha caalamka kusoo caddaysay inay Laascaanood ku sugan tahay. Saa hore idinkugu sheegay, ninkii la dhahayay, maxaa la dhahaa, garaadkii gadaashiisa, garaadyadii gadaashooda ayaa waxaa kasoo muuqday liiskii argagixisada la raadinayay. Nimankii yaa Daaroodahay dhahayay qaar argagixisaa la arkay, ma fahamtay? Teeda kaleeta, shirkan shalay maanta lagu qabtay, shirka jaraa'id ay ku qabteen Nairobi culummada beesha Daarood, waxaa ka buuxay niman rag Al-Shabaab oo la yaqaano la raadinaya ka buuxay, oo Sheekh Xasaanka, sheekha la Sheekh Xasaan waa sheekh asagana oo maxaa sheekha dhihi jiray Xasan Sheekh iyo Afweyne, Afweynaaba fiican, Siyaad Barraaba ka fiican Xasan Sheekh ninka dhihi jiray. Siyaad Barre anagoo og inuu Suurat Nisaa caayay, inuu waxaasoo dhan sameeyey. Marka waxaan usoo noqonaya arrinta Sheekh Umal. Sheekh Umal inuu qabiilaysta yahay, walaalayaal, idin tusinaya ama dhinac idinka tusinaya, ma fahamta? Sheekh Umal waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey oo yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maxaa marka uu qalad uu diinta si qalada wax adiga xadiisuu qalad ka sheegay, raaligelinuna ka bixiyey. Marka wuxuu yidhi ninkaas ma istaahilo inuu dowladda ku jiro, inuu saan yidhaahdo waa edab daran yahay, waa in tallaabo laga qaadaa oo waa gaal iyo balaayo sheegay, ma fahamtay? Okay, intaas kasoo gudub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'iduu qabtay oo isku micneeyey oo yidhi raaligelinaa ka bixinaa, qalada iga fakaday, waa arrinka waa intaas, ma fahamtay? Sheekh Umal weligiis allihiis kama hadlayo qof Daarooda qaladkay samaysa, laakiin dadka Hawiyaha iyo qabiilada yaryarkaa sida Khadiijo Diiriye oo kaleento wuu ka daba qaadanaya. Khadiijo Diiriye surwaalkeeda ka hadlaya Sheekh Umal weligiis kama hadlahayo argagixisada Soomaaliya dadka nolosha ku gubaysa sida Beledweyne oo kaleento, meel intuu soo fadhiista weligiis kama hadlayo Sheekh Umal. Waxa kaleento uu sameeyey waxaa waaye, wuxuu yidhi waxaa ka jirta qoomuluud Soomaaliya, Somaliland. Wuxuu aad u taageeray ninkaa la leeyahay Coldoon. Coldoon waayo, walaalayaal, Coldoon waa nin argagixisada Al-Shabaab ah oo qandaraas kusoo qaatay Faad iyo Farmaajo iyo dowladda Qatar iyo dadkaas iyo lasoo siiyo. La yiri dowladda Qatar shaqo kuma laha, lacagta lay bixisaa fundingka, laakiin waxa wax maamulaya waa Fahad Yaasiin.
Oo yiri, maxaa la dhahaa, iyo Farmaajo fidno ka soo kici Somaliland, ma fahamti? Coldoon missionkaasaa loo soo diray, missionkiisii wuu fashilmay. Dowladda Somaliland way ka xogtii way heshay, waa la qabtay, waa la xiray, alxamdulilah. Marka Sheekh Umal waxa kale intuu yidhi Soomaaliya baarlamaankeeda waxaa ku jiro qoomuluud, oo wuxuu ku eedeeyey xildhibaantan la leeyahay Sacdiyo. Wuxuu yidhi Sacdiyo waxay wadaa xildhibaan qoomuluudkay rabtaa Soomaaliya inay ku keento. Sheekh Umal markuu saas Sacdiye leeyahay, horay wuxuu u ammaanay naagtan xildhibaanadan la leeyahay, waxaa la yidhahdaa Ilhaan Cumar, Congresswoman Ilhaan Cumar ayuu ammaanay, oo qabyaalad in adeernimo daaroodnimo darteed ayuu wuxuu yidhi waa naag, maxaa le, Congresska noogu jirto. Ilhaan Cumar, walaalayaal, annagoo og inay tahay afhayeenka qoomaluud, inay gay prideka ka qaybgeli jirtay iyo shirarka oo qoomaluudka, inay xuquuqdooda u doodo ilaa maanta ay u doodayso, naagtaasu wuxuu nooga dhigayaa Sheekh Umal inay big deal tahay, ay tahay naag fiican uu noo ammaanaya, weliba intuu, maxaa la yidhaha, muxaadaradiisu kusoo daraya. Khadiijo Diiriye maskiinta surwaalkeedana waa ku dhegan yahay, bal surwaal iyo qoomaluud yaa daran, ma fahamte? Marka qabiiliista inuu yahay saas sababta u weerarayo Khadiijo Diiriyana waxaa waaye, Khadiijo Diiriyana waxaa waaye Xasan Sheekh dowladdiisa ay taageertay. Sidee u taageeri kartaa? Oo maxaa tii Farmaajo u adkaan weysay? Maxaad mucaarad u mucaaradi weysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa Khadiijo Diiriye u weeraraya, surwaalkeeda weerar kusoo qaaday? Yaa meeqa naagaa surwaal gashato? Ciidanka Soomaaliya gabdhaha ku jira o dhan surwaalay gashtaan. Gabdhaha ciidanka Somaliland jooga goonnay gashtaan, surwaal ma gashtaan at least. Markaasuu Somaliland wuxuu nooga dhigaya dad xun, kuwii Soomaaliya joogana surwaalkooda kama hadlayo, surwaalka Khadiijo Diiriyaa la weyn, ma fahamta? Argagixisada saa hore idinkugu sheega, weligiis ma cambaareeyo. Sheekh Umal waa ninkii yidhi Al-Sunna wa Jamaaca waa qaldan yihiin, diintooda qalad waaye, oo publicly lasoo istaagay shacabkii Al-Sunna wa Jamaaca markii la xasuuqayo reer Gurceel. Weligiis Gurceel dadka jagan iyo dadka degan ee, maxaa la yidhahdaa, Laascano ma kala naf fiican yihiin? Sheekh Umal way la fiican yihiin. Sheekh Umal waxaa la weyn dadka oo jagan degan Laascaano ayaa waxaa la tolkiisa ee walaalihiisa dadka Gurceel degana shaqadiisa ma haddii la dila, haddii la xasuuqaayo, ma garata? Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa meeshan qabyaaladaasaa ka jirto, double standardkaasaa ka jirto, meesha diin ma taallo oo waa laisku fahmay sheekadii. Marka culummada beesha Daarood way ku fashalmeen maanta. Soo u yidhi maanta Somaliland way fashilantay, ayaan anigana waxaan leeyahay Sheekh Umal iyo culummada beesha Daarood way ku fashilmeen. Bannaanka waxay usoo baxeen inay argagixisada taageersan yihiin, argagixisada howlgalka Laascaanood ka socdo oo argagixisada lagu soo afjaraayo, oo diyaaradihii droneskii beesha caalamka sidaas u kor wareeganaysa Laascaanood, oo lagu arkay liiskii argagixisada nimankii ku jiray Laascaano ayagoo ka dagaalamayo. Waxaasoo dhan, walaalayaal, ayuu Sheekh Umal taageerayaa, argagixisada iyo dulmiga Daaroodka ku taageerayaa. Culummada Daaroodkana waxaan leeyahay qof damba wacdiida ka dhegaysanaya ma leh, ma fahamte? Si kasta u qaqayliya, wax damba wacdiida ka dhegaysanaya warkiina ma leh. Maanta shaar qabyaaladaa soo gashateen, waxaad ummadda tusiseen inay Laascaano dadka degan ay ka qiimo badan yihiin koonfurta Soomaaliya, ree Hiiraan inay ka qiimo badan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin ree, maxaa la yihahdaa, xasuuqii Gurceel ka dhacay iyo Galmudug, inay reer Koonfur Galbeed ka qiimo badan yihiin aad noo sheegteen. Marka waxaan idin leenahay qabyaaladda idin qaado idima dhigto, meesha idin geysana waa arkaynaa, because wax idiinsoon hiilinaya ma leh. Ta kalaa buuqa u bilaabaysiin qaylada waxay tahay dowladda Soomaaliya oo Shabaab kula jirto dagaal ayaa waxaa rabtiin inaad ka soo jeedisiin oo focuska loo soo jeediyey Laascaano. Wax idinka yeelayana ma leh, ma fahamti? Dowladda Soomaaliya Shabaab ay dagaal kula jirtaa, Shabaabkii waa dhaawac, waxa waaye waa la dhammaystirayaa, kas yartaa ka dhiman. Waxaad rabtiin markii Soomaaliya ay fidna intaa ku kicisiin oo tiraahdiin soo jeesta, Laascaanaha xasuuq ka socdaa, ha la imaado, dowladda Soomaaliya ha imaato. Markii laga soo tago Soomaaliya oo Laascaano la aado, waxaad rabtaa Shabaabkii Soomaaliya jooga inuu regrouping sameeyo oo haddana daradii meesha kasii bilaabo, because dowladda Shabaabka dadaa ugu jiro. Dowladda Xasan Sheekh tii Farmaajo ka tagaa weli meesha kasii howlgalo, oo taliya Biixi iyo rag kaloo badanoo oo maxaa la yidhahdaa xataa oo hay-adda NISA ku jiro, Shabaab badanaa ku jiro. Shabaabkii Jenaraal Galaal dilay weli waa joogaan, dowladda Xasan Sheekh weli kasii shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay Shabaab fursad lama siinaayo. Xasan Sheekh beesha caalamkaa la shaqaynayso, farna sooma qaadi karo. Xasan Sheekh waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi interference ma ku samay kartid Somaliland. Waxaa lagu yidhi danahaada aqoon, Shabaabkaada la dagaal. Haddaad Somaliland usoo, maxaa la soo gurmato, waxaan ku arkaynaa adigana inaad hil Shabaab tahay oo Shabaabka gacan siinaysid, ma fahamti? Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Ciddii way kashifmeen, way ceeboobeen. Ta kale intaan rabay halkaan inaan ka cambaareeyo afar xaasle ninka la leeyahay oo la leeyahay Abu Sufyaan, waxaa la yidhahdaa waa argagixiso weyn oo Shabaab ah. Waa nin maxaakiimtii ku jiri jiray, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye kooxeedkii oo ka tirsanaa jiray, beesha Daarood ku eedaysaa inuu rag kaleentoo badan oo Daarooda xasuuqay. Aniga ma aqaan, ma joogin waagaas, Allahu aclam, laakiin waa leeyahay indho mooriyaan, indho reer Xaaji Saleebaan beesheedu kasoo jeedaa. Marka waa leeyahay dhaqankii mooriyaanka, ma fahamti?
Ninka maanta dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, waa in lagu jihaadaa, dagaal diini ah ka jiro oo yiri Somaliland. Bal edab darrada intuu ka gaaray ninkaas iyo argagixisna, dowladda Maraykankan ha loo sheego. Afar xaasle waa argagixiso. Waa ninkii hadda ka hor yidhi dastuurka Soomaaliya waa shaydaan, calankii Soomaaliya waa shaydaan, waxaa waaye bahashii, maxaa la yidhahdaa, calanka Somaliland tawxiidkaa ku yaalla. Intaas waaba ku saxsanay waagii. Wuxuu saas u dhahay Farmaajaa joogo mucaaradsanay. Kooxdii Farmaaja waxay dhaheen Daarooda xasuuqday, isdifaacoo ku jira waagaas. Laakiin hadda argagixisadii u hilinaya bannaanka uskeena, wuxuu yidhi Somaliland waxa waa in lagu jihaado, gaalo waaye, maxaa la yidhahdaa, reer Somaliland. Marka wuxuu yidhi Laascaanona waxaa ka jiro, maxaa la yidhahdaa, jihaad ah ka jiro, waa in la galaa. Halkaanaan ka cambaaraynaya mooryaanka reer Xaaji Saleymaan. Reer Xaaji Saleymaan afar xaasal hadday qabanayaan iyo hadday naga qabanayan, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan usoo jeedinayaa afayeenka culummada Soomaaliyeed ninka sheegto, ninkii hadda ka hor iclaamiyey oo Sheekh Somow ka hor yimid oo Sheekh Somow yidhi waa beentiis, ha la qabto. Ninkan waa ninkan beesha ree mooryaanta reer Xaaji Saleymaan oo kasoo jeeda. Isagana waxaa la yidhaha Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir Salaad. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waa nin beesha reer Xaaji Saleymaan ka soo jeedo. Waa ninkii iclaamiyey dagaalkii asaga iyo Sheekh Umal, dagaalkii Gurceel shacabka lagu xasuuqay, lagu barakicinayey oo kooxdii Hiil Shabaab ay kusoo qaaday. Marka shiiqaas maanta wuxuu sameeyey dulmigii beesha Daaroodoo la saftay. Weligiis allihii shalana Farmaajo la safnaay, maantana wuxuu la safan yahay dulmigoo Daarood ku taageeraya. Walaalayaal, ta kalaan raba inaan ka hadlo waxay tahay yaa bilaabay civil warkii Soomaaliya? Waxaan soo noqnoqonaya, Sheekh Umal maanta wuxuu yidhi khudbadiisa ku jirtay historyga, taariikhdii, wuxuu yidhi haddaanan wax laga baranin way isku soo celcelinaysaa, 30 sanaan civil war iyo wax soo marnay. Sheekh Umal waxaan leeyahay, Sheekh Umalow, adigaaba waxa waaye civil warkii Soomaaliya lasoo maray, adigaaba maanta iclaaminaysid inuu mid kala dhaco. Qoray dabaad la wareeganaysaa, waxaad leedahay hala duulo, yaa tolahe, yaa Daaroodahay, adigaa wadid. Ma fahamtay? Tii 91-kii bilaawatana beesha Daaroodkaa bilaabay. Walaalayaal, cilladda Soomaaliya ka jirta waxay tahay Hawiyaha wax magaratada ee ayaa beesha Daarood dulmigay ku taageeraan. Beesha Daarood wax runta u sheegay weysay. Maanta anigaa runta u sheegaayo, hadda korna waa u sheega, haddana waa u sheegaya. Beesha Daarood waxaan idin leeyahay waxa waaye taariikhdiina cuqdadaa qabtiin, cuqdadaa qabtiinna waxa waaye Soomaaliya doonaa ku imaateen. Idinkaaba afkeena ka dhahdeen, waxaa tirahdeen Carabaan nahay oo waxa waaye Soomaali ma nihin, Carabaan nahay. Carab haddaa tahay, maxaa laga fur weyn tahay? Maxaa jareer ugu eg tahay? Ma fahamtay? Intaasoo generationa Soomaali guursanaysay. Taariikhdaada waxaa waaye marka awowgiin oo doonta ku yimid oo waxaan ku leeyahay naagta dirtaa wuu sixraa la yidhi, naagtii waa la dayriyey, waxaa la yidhi ninaan la aqoonin maxaad, maxaa la yidhahdaa, maba aroosin, wuu iska watay naagta. Calaa kulli xaal nin foreign oo backgroundkiisa la aqoonin oo dheer oo qaawan oo iska socda oo ahay. Naagtii calaa kulli xaal ilmay dhashay, naagtii af Soomaaliga bartay, dhaqankii bartay, wax walba bartay, cuqdadii oo qaaday waa la dayriyey. Calaa kulli xaal naagta diray ahayd. Marka Daaroodka inuu inkaaran yahay waxaan kuu sheegayaa reebtigiisaa ka baxsala oo Daarood oo maxaa la yidhaha dirta dhaleen ayuu maanta uba baxsanaya. Sidaas waxaan ku leeyahay garbaciisa dadkaas wax suuqa ugu galayaa oo waxaan ku leeyahay maantana waxaan ka baxsala Isaaqi, maxaa la dhihi rabay, iyo dirtii kaleento iyo gudabiirsihii iyo wixii ka baxsala. Dadka Somaliland ku dhaqan oo dhan 30 sanay saas ay happy u ahaayeen, ay nabad ku haysteen. Fidnada waxa kicinaya waa Daarood. Shalay ayagaa kiciya Daarood civil warkii, waxaan dagaalkii sokeeye 91-kii, maantana ayagaa kicinayo. Beesha Daarood waxaa idiin sheegayaa, ama Carab sheego ama dadka Hawiyadaba madoowey ama waxaa rabtid dheh, ma fahamtay? Waxaan ku leeyahay at the end of the day minority-a Soomaaliya ka tahay, dhul ma qabtid, dhul boobaa ku jirtaa. Fidnada maanta waxaad u bilaabaysa Laascanood waxa waa dhul boob. Dhulkii aad waxaad rabtaa inaa qaadida ku dartid, dhulkiyaa kuugu yar, iimaankaad la'dahay. Marka waxaan kuu sheegaya marna eelaaya isticmaalaya, marna ciidan Amxaaro, mar walba ciidan shisheeye. Sheekadaasna way dhammaatay. Etoobiya qof walba saaxiibay la noqotay. Etoobiya dambe Daarood soo wadanaya ma jirto. Kenyana qof walba saaxiibay la tahay, ma fahamtay? Marka waxaan kuu sheegayaa Daaroodow, dad yaraa tahay, xeryaha qaxootiga ilaa tan iyo 91-kii ilaa hadda weli waa ku jirtaa, waad ku rafaadsan tahay, xuduud walba qaxootiyaa tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa kii hore adaa bilaabay, aabbahayaa disheen oo reebti u tihiin oo xataa idinka ammaan heli waayey, ilaa qabriga kagala saasaa u ceyrsanayseen. Marka waxaan ku leeyahay Daarooda, wax runta kuu sheegaa weysay. Hawiyaa wax magaratada markasta awoodda ku siiyo, wax kaa dhigo oo waxaan ku leeyahay dulmiga kugu taageero, sida shiiqaan oo kaleenta, Sheekh Bashiir la leeyahay, mooryaanta reer Xaaji Saleebaan, Qoorqoor oo kaleenta dulmiga kugu taageerayo. Runtaa laguu sheegaya Daarooda, ma fahamtay? Waa yar tahay, minority-aa tahay, doonaa waddankaa ku timid, edab yeelo. Soomaali ma tihid adigana, Carabna ma tihid. Carabaan ahaa, Carab haddaad tahay, markay dagaalkii sokeeya dhacay maxaad Carabta ugu qaxi weyse? Carab haddaad tahay ood leedahay waxaan ka imaaday Yemen, maxaad Afrikaanka u aad? Because Afrikaanaad tahay, you know yourself, waa ogtahay taariikhdaada, ma fahamtay?
Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga kuma necbi, ree ayaydayaa tihiin oo waxa waaye aabbahay haddaan dhali lahayn aniga maba dhala lahayn. Marka aniga Daarood ma necbi, laakiin Daarood wax runta u sheego waay. Daarooda waxaan ku leeyahay runtaa kuu sheegaya, ma fahamte? Qof kasta waa lagaa cabsanaya, waxaa leeyahay Daarood inuu Daarood bugimaan camal yahay oo kale, ma fahamte? Daarood waxa awoodda siiyey Siyaad Barre waa Hawiye dameere eh. Hawiyahaasna hurdada hadda way ka kaceen. Waxa waaye dhaqan celina loo samaynayaa iyo Hawiye kalento oo mooryaan sida Reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay horta ayaga maxay yihiin? Habar Gidir ay sheegtaan. Reer Xaaji Saleebaan waxa waaye beesha Jareeraa sheegatay, waxay tiri Jareer Weyne annakaa dhalnay. Marka wixii lagu xamanaya wax waa ka jiraan oo maleen, markaas dhaqan Habar Gidir 5 sana Farmaajo dulmiga ku taageerayseen. Reer Xaaji Saleebaan wiilashiina ummadda saas u baabi'inaya, Farxaan Qaroole, Saadiq Joonkan hadda laleeyahay waxaa waa soo toobad keenay. Calaa kulli xaal taariikhda idiin gashay. Marka waxa waaye culimmadiinniyaa maanta ammaan laga heli lahayo, argagixisadii taageerayso, odayaashiinniyaa Shabaabka u galaayo. Galmudugna waa la degteen, sinkin shibay noqotay oo Qoorqooraa la degay, ma fahamte? Marka Reer Xaaji Saleebaano waxaan kuu sheegayaa, waxaad tahay bal caddayso. Habargidir haddaad tahay, dhaqankan Habargidir ma laha. Habargidir waxa waaye dadkay u helisaa, walaalaheeday u helisaa. Aniga Reer Xaaji Saleebaan oo dhan ma haysto. Reer Xaaji Saleebaan dad sharaf laha ku jiro, oo waxaa ku jiro ninkii maalin dhaweed oo odayaasha oda dhaqanka beesha Hawiye, ninkii oo Iimaan Hebel ninkii la dhahay, ninkaas nin sharaf la waay, ma fahamte? Wuxuu yahay u yaqaanaa. Kuwa kale waxay yaqaaniin, waxay yihiin ma yaqaan. Maalinba Maxamed Xaaji Ingiriis waa ninkii shalay Farmaajo taageeraya oo 5 sanana Farmaajo qaylinaya. Farmaajo markii xilka laga qaadana bilaabay aan iska cafina Farmaajo, Farmaajo nin fiican waa, oo ra-iisul wasaare Rooblana weeraraya calashaan lacag yar, ma fahamta? $5 haddaa siisa Reer Xaaji Saleemaan mooryaan waa professorkooda, oda dhaqameedkooda, shiiqooda, kulli waa isku aqli. Marka calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay halkaan idinka cambaaraynayaa, laakiin anigaba waxa waaye waxba ma haayo, ma fahamta? Reer Xaaji Salaama keligiin idinka kuma jirtiin. Mooryaanta Reer Xaaj mahashi la dhahay Ayaanle Cayr nimanka la leeyahay oo Gurceel dego iyo Ballanballe iyo meelahaas dego iyo Caliyaro Cali iyo Xasan Daahir Aweys iyo kuwaasaa kaa daran, kuwaasaa koobkii mooryaannimada jibiyey, kuwii aabbahay dilay, aabbahay shirqool ku dilay oo ilaa hadda dilkiisa qarinayo, oo Maha Salaad qabriga aabbahay u raaco yidhi Shabaabaa dishay, si oo Shabaab sheekadeeda u horgeliyo. 13 sana galaan raadsanayna filinkaas uu hirgeliyo, ma fahamte? Calaa kulli xaal waxa waaye xaqa feerow ka dilaacay. Hadda Maha Salaad asagana waxaan kuu sheegayaa xilki waa lagaa qaadaya. Maha Salaadow, Maha Salaadow, 4 sana haddaa dhammaysatid haba islaamin, ma fahamte? Meesha caalamka waxaan ku leeyahay sirtaada waa ognahay. Calaa kulli xaal aniga intaas badan, intaas ka badan kuuma dhaafaayo. Waxaan ku leeyahay dhabarkaada ilaali, just watch your back, ma fahamtay? Waxaan ku leeyahay meesha saas uma sii joogaysid. Marka calaa kulli xaal waxa waaye walaalayaal, intaasaan usoo galay inaan cambaareeyo culummada beesha Daarood oo maanta gurbaanka yaa qabiil qabyaalad oo garaacayso iyo gurbaanka argagixisadana taageerayso, oo waxaan ku leeyahay oo howlgalka Shabaabka lagula dagaalayo Soomaaliya kasoo horjeedo, weligeed aana qaylinin oona u qaylinin ummadda Soomaaliyeed sida dagaalka Beledweyne ka jiro oo Shabaabka dadka nolosha ka gubayso, xoolaha la sumaynayo, la gubaayo. Beesha Daarood culimmadooda weligood ma hadlin. Maanta waxay u hadlayaan waa qabyaalad. Waxay qabyaaladay ku taageerayaan Laascaanood. Kow waa qabyaalad, laba waa argagixiso. Beesha Daarood maxaa Shabaab ay ku shaqaystaan maadaama ay dad yar yihiin oo siyaasadooda waa argagixisada Al-Shabaab, waxaana u hirgelinayo dameero kale iyo mooryaan Habargidir ah, ma fahamtay? Weliba waxa waaye Habargidir Al-Shabaabka lagu sheega Mahad Karate, Xasan Daahir Aweys, horta ayaanlaha kulligood haafaf waa Shabaab. Cabsiyihiina waa joogaan oo Shabaab oo kaabihii Shabaabka ilaa Ceyrow kasoo bilaabo ilaa tan iyo maanta waxay yihiin shacabkoodii. Cabsiyaha xataa wuxuu yahay Shabaab, wax kale iska dhaaf. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaalida way isbaratay, qabiiladii waa layskala bartay. Hadda kabacdi qof shaar dowladeed iyo shaar diineed noogu soo dhuuma kara maleh. Waddanka Shabaabaa lagula jiraa. Waxa waaye Soomaaliya heshiisaan rabnaa. Daaroodow, shalay fidnadii adigaa bilaabay, maantana adigaa wadid, ma lagaa yeelaayo. Somaliland waxay u go'on tahay waa adiga. Beesha Daarood Soomaaliya another wax kalentaan rab inaan ka hadlo walaalayaal, waxay tahay ummadda Soomaaliyeed u sheego Somaliland maxay u go'day, maxay calan gooniya u samaysatay. Waa dhibkii beesha Daarood u geysatay, ilaa hadda way ka kaban la'yihiin. Beesha Daaroodna waxay samaynaysaa boogtii ku taallay Somaliland ayay waxay marinaysaa, ay sii xoqaysaa, ay cusbo marinaysaa iyo liin iyo waxay marinaysaa basbaas ay ku shidaysaa iyo dab, boogtii ku taallay dab ku shidaysaa. Marka sidee midnimo Soomaaliya ka shaqaynaynaa? Waa qaran diid, waa Soomaali diid. Horta Soomaalida ay ku digrinaysiin, Soomaali maba tihid Daarooday, ma fahamtay? Soomaali ma tihid, adigaaba afkaada ka sheegaysa Carabaan ahay. Carab waa kuu sheega, Carabna ma tihid. Carab haddaa tahay Carabaa u qaxi lahayd dagaal sokeeye markuu dhaca, because Carab kuuma aqoonsano inaad bini aadan tahay, inaad jirtidba kuuma aqoonsano. Jareer yar Afrikaan ay ku taqaanaa, ma fahamtay? Saas darteedaad Kenya ugu carartay, Kenyada u qaxaysane Kenya waa dad xun babababa kuways waagii Farmaajo. Maanta ninkii markii la bedelan waxaad leedahay Kenya waa xerihii qaxootiga waxa ka buuxo waa idinka. Kenyana asxaana idiin samaysay, abaal ma qaba Daarood. Ree abtigiis dira ammaanka heli la waa niman inkaaran. Marka walaalayaal, intaasa usoo galay. Waxaan leeyahay Hawiyow, yaa lagu taageerin Daarood dulmiga. Daarood waxa waaye markasta dulmiga ku taageero oo gurbaanka u garaaco waa Hawiye kale, ma fahamti? Hawiye dambe oo Daarood u garaacayo ma jirayso, because waxa waaye Hawiye hurdadii uu ka kacay, wou fahmay filinkii calankii Soomaaliya beesha Daarood ku qaraabanaysay oo calankii Soomaaliya wadaninimo iyo qarannimo, Somaliland qarannimo diid waaye. Waagii Farmaajo maxay kacdoon u sameyn waayeen? Maxay maanta Xasan Sheekh markuu jooga u samaynayaan? Teeda kaleenta Xasan Sheekh wayba maxaa la yirahdaa, wayba qaadacsan yihiin, wayba diidan yihiin. Waxay leeyihin Xasan Sheekh waxaa waaye madaxweyne ma aha, ma fahamte? Marka waa kaasa nimankii nebiga caayay oo Sheekh Umal oo la soo taagan Nebi Maxamed madaxiisa injira ku jirto calayhi salaatu wasalaam, istakfirullah, oo waxaan ku leeyahay waxaan anaga afkeena kari karin dhahayo oo dhahayo Nebi Maxamed istaaguu ka kaadi jiray, waa soo gelinaya wax kastoo Sheekh Umal la yiraahdo, oo haddana yiri dhurwaaga xaaraan waay, dhurwaay soo u cunayo, isagana dhurwaay u ekaaday, ma fahamte? Marka waxaasoo dhan wax allaale wixii laga cudublaysto samaynaya. Markaas ninkaas waxaa laga sugaya inuu Soomaali u gar qaado oo shiiq noqdo oo dhexdhexaad noqdo, ma dhacayso, ma fahamte? Waa nin inkaaran. Marka walaalayaal, intaasa usoo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.